Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka bedelayaa engineka injectors. Geedahan waa injectorkii, waa Caterpillar, which ugu wacdeen Soomaaliga afka caterpillar ma dhahdin, maxaan ka ogahay, but this America they call Cat or Caterpillar. So that was the injector numberka aan ka bedelay. Arkaysiin, this is how look like injectors. And gacanteedan kusoo qabto one of them, aan ii sharx xoogaa. Injector waa kana, waxaa la dhahaa madaxiisii waa qeybta kore, waa qeybta compressionka galo, gaaska spray gareeyo. Qeybtii labaad gaarkiisa waa qeybta oo gaas garangareeyo. Qeybtii saddexaad waa qeybta oilka uu aado. So highly compression uu ku shaqeynaya dieselka, dadka si fiican u garanaya ama dadka baranayo. So this is waa Cat engine and waa 3126, waa 3126 Cat engine waaye. Motorka meesha fuul waa arkaysiin. So aad ayuu smoke garaynayay like crazy and qiiq badan ayuu soo daynaya, qiiqaas oo black iyo blue ah. So markaan computerka ku xiray, wuxuu iisoo saaray inuu injectorada bad ay yihiin. So injectoradii waa ka bedelay. So injectoro cusub ayaan ku xiray. Kuwan waa kuwa kasoo saaray oldiga ah, baakadahooda waa ka meeshaan u fadhiyaa. So kuwa cusub aan geliyay waa kuwan, waa brand name kala waaye oo aftermarket ah. Xabad kalena waa kana meeshaan u fuulaa. So almost done. Waa kiciyey, maxaa la dhahaa, engineka. So si fiican ayuu u shaqeynayaa, smokegii wuu joojiyey. So Caterpillar engine waaye, waa 3126 aa magaciisa lagu magacaabaa, nambaray leeyihiin, nambarka stylekaas waaye. So alxamdulillah, works good. So wax problem ah ma jiro. So ku guuleystay bedelidda oo injectorka aan bedelayo. So saan ugu sharxo, next time marka bedelayso, so waa inaad bedeshid injector wire harnessiga meeshuu ku jiro gudihiisa, engineka dhexdiisii, the O-ring oo injectorka korkiisii galaya inaad bedeshid waayo, air filterka oilka inaad ka bedeshid. So maxaa la dhahaa, anything else, glow plug or intake heater hadduu too weak yahay waa ka bedelaysaa. Then good to go, that's it.